Matniga, matni waxaa la yidhahdaa dhigaalka, oo kutubtu waxay u qaybsamaan sideedaba bartana sida culimada kutubteena noo qoraan. Kitaabka marka la qoro, qoraalka wadaadku qoray maxaa la yidhahdaa? Matni. Wadaad baa sharxaya, sharaxa maxaa la yidhahdaa? Sharax. Ya. Mid baa sharaxa sii sharxaya, sharxu sharax baa la yidhahdaa. Sharxu sharaxa markaa maxaa lagu yidhahdaa erebixintiisa? Sax. Waxaase ka fiican soo dhaweysay haamish. Haamishkaas oo sharxu sharaxa, sharxiisa maxaa lasii yidhahdaa? Xaashiya. Xaashiyadaas oo kan sii sharaxan sii sharxidiisa maxaa la yidhahdaa? Yaa garanaya? Ya xaashiya waxay yidhahdaan tadyiil. Ya, waa kaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto kitaab wadaad qoray, wadaad kalaa sharxay, mid kalaa sii sharxay, mid kalaa sii sharxay. Macnaa matnigii mid kastaa ma sharxayo, laakiin kani markuu sharxay buu kani sharxiisii muxuu usii sameeyey? Sharax kale, ama waxbuu ka qabtay ama muxuu ka saxay. Mid kalaa isna arkayo, markaasuu kii kale sharxiisii sharax kale usii samaynayaa. Mid kalaa kii kale sharxiisii muxuu usii samaynayaa? Inta badanna kana ugu weyn, kana waa yaryahay, kana waa kasiyaryahay, kana waa kasiyaryahay, kana waxaa laga yaabaa kalimaad iyo waxaankaas ka noqon. Tadyiilun, tadyiil, tadyiil, dayn min dayn.
Tadyiil.
Inta badanna waxaa la sameeyaa, inta badanna waxaa la sameeyaa kitaabku waayadii hore sidii loo qori jiray, kitaabku markuu sidaa yahay, halkaa matnigaa ku qoran, ya, halkana sharxiisi baa ku qoran, ya, halkana haamishkaa ku qoran, halkaana waxaa ku qoran xaashiyada. Daylkuna lan yaroo hoos halkaa ka haystaa. Ya, waagi hore saas loo qori jiray. Haddase waxa way soo hoos dhigaan hadda maktabada, hadda dabcaadka mucaasirka way soo hoos dhigaan. Suga inaan mid caynkaas watay aan malaynaya hadda. Oo ka
Xagga mid baa yaala firi. Dirac. Hoosta mid baa yaala.
Waa kaa, waa saas oo kale wey. Ya, saas oo kale. Ya, ma geeshaha geesu ku qoran yahay, marka kanuu sharxaya. Ya.
Xaashiyada qaybtaas ku qorantaas.
Saas darteed baa waxay yidhaahdaan soomaydan maqal ahlu sunnaha kuwa suufiyadu markay maagayaan inay ku sheegaan xashawiya. Xashawiya xaggee ka timid? Waxa macnaa waa waxaa yar koona haysta ahlu sunnihi kama mid ah weye. Astaqfirullah, dacalkaasi ka lushaan ya.
Tacliiqna ma haamish baa laga wadaa? Kutubta qaar tacliiq baa ku qoran.
Waa waxa weeye waa alfaada mucaasirka, tacliiq iyo takhriij iyo taxqiiq iyo tacqiib iyo waa iska waxyaalahan dambe qolyahan dambe isticmaalaan wey. Waayahay, matnigu markaa waa asalka kitaabka, sidaas soo maaha? Matnu xadiiqati tasriif, xadiiqadii tasriifka matnigeeda, ducaa istihlaal xadiiqatu tasriif. Markaa waa kitaabka magaciisii wey. Nin sheekhu Soomaaliya iskale kitaabka, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici. Runtii waa kitaab aad u qiimo badan. Waxaynu noo sheegnay laamiyatul afcaalka inuu aada uga wanaagsan yahay, xataa shad alcurfigu inuu ka wanaagsan yahay, laakiin ma ishtihaarin, caan ma noqon. Maxaa yeelay waan loo shaqayn kitaabka, looma khidmayn, lama tabcin, sharxi xitaa wadaadka taxqiiqaad iyo tacliiqaad iyo wax lagama dabageynin. Culimada Soomaalida waa inu akhriyaan, ya, xataa gabaygiisa lama icraabin. Shaqo badan buu u baahan yahay oo markaa inta si fiican looga shaqeeyo sharaxa sheekha wax lagu sii siyaadiyo, matniga oo kale masalan la icraabo, wasniga shicriga laga sheekeeyo, sheekha muqadime laga qoro wuxuu ahaa iyo meesha ku dhashay iyo taariikhdiisii iyo cidduu wax ka bartay, cidduu wax baray iyo kutubtuu ka tegey iyo maaragtay waka kitaabka qiimaha uu leeyahay iyo kutubta kale in loo barbar dhigo isaga iyo kuwa kale cilaaqada ka dhexaysa iyo meeluhu kaga fiican yahay. Yacni khidmad badan buu kitaabku u baahan yahay. Aayaadkii la taxqiijiyo, aayad hiblaayo halkaas ku jirta, xadiiskii axaadiista ku jirta, culimada ku jirta loo tarjameeyo. Shaqo badan buu u baahan kitaabka in laga qabto. Ya, insha Allah idinkaa ka qaban doona biidn illah. Ya, in markaa inta loo laga shaqeeyo dabco wanaagsan markaa la qaado.
Caalamulislaami markaa uu tago wuxuu noqon lahaa kutubta laga barto sarfiga laga barto wuu noqon lahaa runtii. Waay, ducaa listihlaal, sheekhu wuxuu yihi ducadii furfurashada, wa tacriifu lkitaabi, iyo kitaabka erey bixintiisa ama kitaabka qeexidiisa, kitaabkani muxuu yahay, iyo ducadii istihlaalka, yani ducadii furfurashada. Markaad wax furfuranayso, khudbad ama kitaab ama hadal iyo wax lamid ah, waxbaa lagu furfurtaa. Bani aadamkuna waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Waa thaqaafaadka lagu kala. Idinku waxaa laga yaaba hadda inaad tii dheerishka xambaarsan tihiin. Hadda matala haddii lagu yidhahdo qof Soomaaliya warqad qor oo dadkeennii hore ah, qaab baa warqadaha loo qori jiray. Ardada markaan ciyaar iskuulka waana la bari jiray, sidaas soo ma ahayn? Ya.
Qaarna soo maba marin sheekh iskuulka.
Ya sheekhi.
Qaarna iskuul soo maba marin.
Geligaba qaab baa loo qori jiray, soo ma ahayn? Marka ugu horeysa qofkay ku socoto ku iyo waxbaa la ohan jiray, kay ka socoto ka iyo waxbaa la ohan jiray, kadibna halkaasaa laga bilaabi jiray. Waxaa lagu bilaabi jiray salaan iyo maxay, bogaadin iyo caafimaad inaad ka waranto, waan wanaagsannahay, idinkaan waxaan idin rajeynaa sidaa iyo sidaa. Intaasi waxay ahayd muqadimaadkeena innaga asalka ah. Ya aakhirkana waxaa lagu khatimi jiray wuxuu sidii duco oo kale ah, nabadgelyo iyo noole kulantay iyo wanaag baa, waxaankaas lagu khatimi jiray. Dhexdan ujeedada lagu qori jiray. In la badiyana ceeb bay ahaan jirtay. Ya, in la badiyana ceeb bay ahaan jirtay. Idinku waxaa laga yaabaa de inayd hadda thaqaafada xambaarsaneen, thaqaafo kale ya iyo aragti kale xambaarsantihiin baa suurtagal ah. Waay, diinteena islaamku marka waxa uun dhaqankeena islaamka kasoo jeeda weeye, oo markaad hadal bilaabayso waa inaad Ilahay mahadintiisa iyo shukrigiisa iyo wuxuun ducaa iyo wuxuun aad ku furfurato. Qolada balaaqadu marka kan oo kale waxay yidhahdaan baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal macnaheedu waxa weeye waxaan aad ka hadlayso, markaad doonayso inaad wax ka hadasho, hordhaca aad samaynaysaa waa inuu munaasib u yahay maxay waxaad ka hadlayso. Khadiib baad tahay ama muxaadir baad tahay, muxaadaraad jeedinaysaa, hadalkii baad furfuratay, markaasaad waxaad ku furfuratay naarta iyo waxaad tihi alxamdu lilah alladii yantaqimu min cibaadihi alfusaaq alfujaar, waxbaad sheegtay ya dadkii wada cabsanayaad, kadibna waxaad tihi mawduucuna alyawm can iljanna aw can isadaqa. Ya waa khatar ya. Marka waxa la baraacat lislam waa inay isleeyihiin waxaan aad ka hadlaysa iyo maxay mawduuca. Balaaqada amaba se yani waxa maaragtay aftahamnimadana waxa la yidhaha saddex qodob bay ku koobantay: baraacatul istihlaalkaas iyo xusnu takhallus. Xusnu takhallusku waa maxay? Waxaan aad ka hadlayso inaad qodobo qodobka uu munaasabka u yahay aad uga degto, hadalkaagu inuu maxay isku xidhan yahay, ya oo adoo hadal wada intaad goyso aadan meel kale aan loo jeedin haddana aadan aadin. Iyo qodobka ugu dambeeya waxa weeye xusnu alkhitaam, si wanaagsan aad u khatimi karto hadalkii oo dadku u wada bogsan yihiin oo khudbadii meesha u fiican maraysa, adaan lagaa dareemin inaad soo dhammaynayso ama soo gabagabaynayso, baad aayar waxaad tidhi way dhammaatay khudbadii, waba naxayaaba dadku, ya muxaadarada dhamaatay. Ya sida gaadhigii oo kale waa inaad soo qabowdaa loo baahan yahay, ya alla arko yar wixii soo dhammaanayaan, mawduuc soo gabagaboobayo, dadku u diyaar garoobaan. Haddii kale waad ka nixinaysaa, wixii baa masaxmaya. Baraacatul istilaal marka la yidhaha, wuxuu yidhi qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi, ninkii baahnaa wuxuu yidhi, caabiduraxmaani, Cabduraxmaan wuxuu yidhi, magaciisa Cabdiraxmaan la ohan jiray, almultaji, kii u leexanayey. Ya almultaji, halka haddaynu hadda qabanno sarfigaas wax kamaynaan baran. Yaltaji waa ficil mudaaric, soo ma? Baynu waxaynu rabnaa inaynu ka dhigno ism faacil. Kii alladii yaltaji baynu rabnaa inuu ismkiisii keeno. Maxaa lagu samayn jiray marka? Yaadaa la goyn jiray, miim godanna waa lagu bedeli jiray, qabla alakhiirkana ama xarafka saddexaadna waa la hoos dhigi jiray. Maxay noqotay marka? Multaji. Waa ism faacil markaas, soo ayib. Almultaji, kii maaragtay, allahu mustacaan, u leexanayey, lirabbihi, rabbigii buu u leexanayay, rabbigii almannaani. Mannaan waa calaa wasni facaal, oo waa maxay? Manna mubaalaqadeedu maxay noqonaysaa? Facaalun mannaanun. Ya kii maxay aadka u mana sheegadka badnaa. Qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi.
Faqiir waa calaa wasni faciilun, xaggeyna ka timi? Faqara, soo maaha? Waxay noqon kartaa iyada lafteedu siiqatu mubaalaqa, faciil kii aadka maxay faqiirka uu ahaa ya waad ka dhigi kartaa, masdarkeedana waad ka dhigi kartaa, ilaa way ku timaadaa faciili. Qaala alfaqiiru, faqiirki wuxuu yidhi kii baahnaa, caabid raxmaan wuxuu yidhi, caabid waa calaa wasni faacil, waa cabada isimkeedii faacilteed. Cabada waa caabuday, ya yacbudu waa caabudayaa. Isimka faacil ee facala muxuu ku imaan jiray waqtiyada qaarkood? Faacilun, ya sida qaatilun oo kale. Caabid raxmaan kii alla caabudayay wuxuu yidhi, yani sidaa ku sifaysnaa magaciisu sidaa ahaa Cabdiraxmaan. Almultaji u leexanaya lirabbihi rabbigiisa, almanaani mana sheegadka badnaa wuxuu yidhi. Marka waa wixii uu yidhi muqawal qowl bay yidhahdaan qolada naxwadu. Jumladan oo dhan markaa waa fii maxalli nasbin mafcuulu bihi wey, waa wixii uu yidhi wey. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, mahad ilahi ba iskale, alladii allihii qad alhamaa hanuuniyey, ama qad alhamaa yani baray, baray baynu odhanaynaa insha Allah. Ilhaamku marka waa baridda aan loo isticmaalin yani qalabkii la yaqaanay. Markaad doonaysa wax barato inaad qof ka barataa, sooma, oo aad dadaal bixisaa. Ilhaamkaas oo wax Ilaahay un ku tusiyey oo maaragta Waka ya.
Waafajin. Waafajin weligaa.
Wahe.
Waafajin.
Waafajin, waafajin ya, waafajintu dee xitaa ficil bay noqon kartaa, yani cilmi keliya ma aha waafajintu, way ka yargooda balaaranta. Qad alhamaa baray baynu iska horeyna insha Allah. Wacallama alinsaana, insaankiina baray, maa lam yaclama waxaanu garanaynin. Callama wa calaa wasni facala, waa calima mudaacafkeedii, waa hulaasigii oo maxay la ziyaadiyey, soo maaha, oo maaragtay lagu daray cayntii mid lamida lagu daray. Wacallama alinsaana, insaankiina baray, maa lam yaclamaa waxaanu garanaynin. Uma dabadeedna intaa kadib asalaatu duco wasalaamu iyo nabadgelyo sarmadan joogtaahi cala annabiyi nebiga korkiisa ha ahaato, alhaashimiyi qabiilkiisu reer Bani Haashim ahaa, Axmedaa Axmed korkiisa ha ahaato, nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa weeye, wa aalihi ehelkiisa korkiisa ha ahaato, wa saxbihi saxaabadiisa korkii ha ahaato, assaadaati saxaabadii yani odayada ahaa, waa min asayid odayada ahaa, assuwami soomka badnaa ama soomayay ba iska dhe insha Allahu, alhujuudi yani waxa weye maaragtay wa calaa wasni fucuul, alhujuudi yani salaatuleilka badnaa, wathiqaati lagu kalsoonaa, kuwaana yani waxa maaragtay salaadii salaam korkooda ha ahaato. Wa bacdu, intaa kadib uu sheikhu yidhi, dii tan aad arkayso urjuuzatun afarey weeye, waa gabay. Laqabtuhaa waxaan ugu magac daray xadiiqata tasriifi, sarfiga beertiisi baan ugu magac daray. Qad naqaxtuhaa waan natifqaya tiray. As'alu Rabbii, rabbigay waxaan weydiisanayaa, an takuuna inay ahaato naafica tu wax tarta, liqaadifin mid ka goosanaya, bihaa iyadaaba himaaran midho yaanica bislaaday, midho bislaaday mid ka goosanaya inay waxtara noqotaan rajaynayaa bay Rabbi inuu ka dhiga subxaana wa tacaala. Waana saxoo midho bisiloo dee waa kaa wax kastaba kugu kala qaybqaybiyey oo sida fiican kugu kala dhigdhigay. Marka intaa ka duwana adigu markaa dadaasho wey. Qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi, caabid araxmaani Cabdiraxmaan ahaa, almultaji u leexanaya lirabbihi rabbigiisa, almanaani mana sheegad ka badnaa, wuxuu yidhi addoonkaasi: alxamdu lilaahi, Allah ayaa mahad iskale, alladii kii qad alhamaa baray, wacallama alinsaana insaankana baray, maa lam yaclama waxaana garanaynin. Uma dabeedna asalaatu salaad wasalaamu iyo salaami sarmadan joogta ahi cala nabiy nabiga korkiisa ahaato, alhaashimiyi reer Bani Haashimha Axmed ahaa, wa aalihi korkiisa ahaato, wa saxbihi saxaabadiisa, asaadaati odayada ah, asuwami sooma, alhujuudi salaatuleilka badan, wathiqaati lagu kalsoon yahay. Wa bacdu, intaa kadib, diitani urjuusatun afaray weeye, laqabtuha aan ugu magac daray xadiiqata tasriif baan ugu magac daray. Qad naqaxtuha waana tifqanya tiray. As'alu Rabbii, rabbigay waxaan weydiisanayaa, an takuuna inay ahaato naaficatan tu wax tarta, liqaadifin mid goosanaya, bihaa iyadaba himaaran midho yaanica bislaaday. War ma laga socdaa intaa? Ya ayib. Alafcaalu, intaa kadib wadaadku marka wuxuu bilaabaya inuu kala qaybqaybiyo maxay afcaashi wixii loolan jiray. Afcaasha maxaynu niri waa loo kala qaybinayaa? Mujarad iyo masiid. Intaas hadda waxaynu ku noqonay waa kala tuuraynaa. Ya mujaradku marka waa ka maran maxay ziyaadada, masiidkuna waa ka lagu daray xuruuftii ziyaadada ee 10-ka ahaa ee sa'altumuuniiha lagu jamcin jiray baa wuxuun ka midii ku jiraan, ama ha u yaraadeen Oo hal xaraf ha u noqdo ama ha u bato saddex ha u noqdee. War ma layla socdaa? Mujaradku markaa wuxuu kala kacayaa laba qaybood, mid saddexala oo thulaathi la yidhaahdo iyo mid afarle oo rubaaci la yidhaahdo. Thulaathigii baa wuxuu kala kacayaa mid cayntu hoos dhigan tahay, mid cayntu kor dhigan tahay iyo mid cayntu godan tahay. Maxay kala noqonayaan? Facala, facila, facula. Mujaradka rubaaciga keliya wuxuu ku egyahay faclala. Intaasu markaa gabaygeena noogu sheegi doona insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, biana alficla, ficilku, darbaani, laba nooc inuu yahay. Mujaradun, mid dhartiran. Muxuu ka dhartiran yahay? Ziyaaduu ka dhartiran yahay. Masiidun fiihi, iyo mid wax lagu kordhiyey. Maxaa lagu kordhiyey? Xuruuftii ziyaadada ee 10-kaha ee sa'altumuniha lagu jamcin jiray wax ka mid ah lagu kordhiyey. Haakadaa, sidaasuu ishtihar caan ku noqday buui. Fa awalun, kan hore. Kan hore waa kee? Waa mujaradka, soo ma? Cindahum, agtooda, qismaani, laba qaybood weeye. Mujaradku waa laba qaybood: rubaaciyun, afar afar leh, thulaathiyun, iyo saddex saddex leh. Mid saddex xaraf ka kooban iyo mid afar xaraf ka kooban. Maxaa yeelay haddii uu afarta dhaafo muxuu noqonayaa? Masiid. Saddex hadduu ka yaraadana dee lama ogola, waayo ficilka ugu yari waa inuu noqdaa maxay? Saddex leh. Fathaani buu yidhi markaa kan labaad. Kan labaad waa kee? Waa thulaathiga. Bifacala, facaluu ahaaday oo caynteedu kor dhigan tahay, aw facila, ama faciluu ahaaday oo caynteedu hoos dhigan tahay, aw facula, ama faculuu ahaaday oo caynteedu ay godantahay. Maadaama loo yidhi sarfigu wuxuu ka hadlaa isbedbedelka kelmadda oo ama isbeddelka xagga xarafka ah oo ziyaadada iyo naqsiga iyo waxa la midkaa, ama isbeddelka xagga xarakada ah. Xarakooyinka marka uu ka hadlaya marka baabka la joogo masiidka thulaathiga ee saddex xaraflaha ahi, xarakada uu ka hadlaya ama fursaddu haysta hal xabo weye. Halkaa xabana waa tee? Waa un caynta. Kow, maxaa yeelay laamka ugu dambeeya yaa ka hadlaya facala? Laamka ugu dambeeya waxaa ka hadlaya maxay? Naxwada. Soo laylama socdo? Xarafka ugu horeeya lama reebi karo horta, ya lama reebi karo. Ayib, marka labaad maxaa u banaan marka hoos haddii la godona waa culays. Carabtu marka way dhibsatay, waxay kala dooratay kordhigii iyo hoos dhigii. Markaase waxay door biday kordhiga, maxaa yeelay kordhigu waa xarakada maxay ugu fudud, waa akhafu lxarakaat. Saa darteed baa kordhigu muxuu ka muuqdaa? Xarfulciluhu marka ugu dambeeyo xarakada loo ogol yahay ee waqtiyada qaarkood ka muuqataa waa maxay? Waa kordhiga. Waxay uga muuqanaysaa likhifatiha, inay fududahay darteed. Qur-aankana waata kusoo aroortay daaciya Allahi iyo lan nadcuwa min duunihi axadan. Lan nadcuwa, wogi muxuu xarakaysan yahay? Wuu kor dhigan yahay. Daaciya ya-di maxay xarakaysan tahay? Way kor dhigan tahay. Maxaa yeelay waa likhifatiha, way fududtahay. Laakiin in la hoos dhigo iyo in la godo midna lama ogola. Ya saa darteed baa markaa fa'dana loo kordhigay. Maxaa marka usoo hadhay? Caynka. Caynku muxuu xarako qaadan karaa? Xarakadu waa un saddex: ama waa kordhig, ama waa hoos dhig, ama waa gudniin. Saddexdii markaa ka hadlaya: facala, facila, facula. Wasoo laylama socdo? Waay, wuxuu yidhi: wa awalun, kan hore. Kan hore waa mujaradkii rubaaciga ahaaye. Qad infarada, wuxuu ku gaar noqday bifaclala, faclala ayuu ku gaar noqday. Okay, kadib markaa wuxuu inoo bilaabayaa wadaadku waxa la yidhaahdo mid kasta iyo wuxuu ku imanaya mudaariciisu. Inta aynasa taagelin waxaynu kordhinaynaa afcaasha maxaa loo isticmaalaa haalibka, sida badan maxaa loo isticmaalaa. Facula xagga macnaha ka hadlaya. Facula sida badan waxaa loo isticmaalaa sifada qofka ka suulaysa. Ya darufa, fariid buu noqday, dee horaan ugu sifaysnayn, ya wayna ka suuli kartaa, soo ma? Xamuqa, wuu doqomoobay, hore doqon ma ahayn, ya hadduu doqmoobay wayna maxay way ka bi'i kartaa. Karuma, deeqsi buu noqday, wuu deeqsiyoobay, ya hore uma ahayn wey. Bimacnaa sifaadka iyo tilmaamaha markaa suuli kara ayaa inta badan loo isticmaalaa maxay? Facula. Faciladu waa cagsigeeda, inta badan waxaa loo isticmaalaa sifaadka daa'imkaa ee qofka aan ka suulay inta badan. Samica, waa maqlay, ya waa sifo joogto oo bani aadamku maxay uu leeyahay. Ya Allah mustacaan alaa ma tasifuun. Inta badan calima, waa bartay, ila bani aadamku cilmiga Ilaa maalintii hooyadii buu wataa, dabadeedna wuu daa'ima, wuu joogteeya. Adigu sifaadka bani aadamka ku daa'imka ah ya ee had iyo goor la socda, yani khasab ma aha inuu mar ka go'o marna uu ka tago, laakiin weligii buu la socdaa. Ya mathalan farixa iyo qadiba, ya sifada qadabku hadda ayay kaa muuqanin, laakiin waa waxaad weligaa ku sifaysnayd. Adigoo yaroo intaa la egoo ilmo yaraad cadhoon jirtay, sooma? Adigoo weynna waad cadhoon doontaa. Waa sifo markaa daatiga kugu jirta wey. Farixana waa la mid, waa farxay. Maxaa kaloo la mid ah? Daxika, waa qoslay. Ya war labadaba waxay ku kala duwan yihiin, ma la yar fahansan yahay? Ya midi dee mar un bay kugu dhalatay ee weligaa sidaa maad ahayn. Xamuqa wuu doqomoobay, marka hore inuu fariid ahaa baa laga yaaba, laakiin waa dambu ciyaal yaroo iska maala yacni waxbuu raacay oo odaygii oo surwaal ka dhacayaaba la arkay. Maxaynu odhanaynaa markaas? Waxaynu odhanaynaa xamuqa, ya wuu doqomoobay. Ayib, laakiin samica iyo qadiba iyo farixa iyo daxika iyo waa sifaat joogto ah qofku leeyahay. Waaye facala ama laakiin facala, facaladu inta badan iyadoo dee afcaasha af carabigu waa facalay u badan yihiin iyada, marka iyada baab gaara ku gaar yeeli mayno. Inta badan haalibka afka carabiga de waa facalow. Maxaa inoo soo haray? Faclala, soo maaha? Faclala marmarka qaarkood waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhaahdo afcaalu ruquumka, marka wax lasoo gaabinayo baa la isticmaalaa marka qaarkood. Afcaal ruquum baa naxwada lagu yihahdaa. Insha Allah haddaynu fursad kale naxwadaynu ku arki doonaa. Afcaal ruquumku waa maxay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Tusaale ahaan, qof baad waxay doonaysaa inaad tiraahdo wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah, qaala laa xawla walaa quwata ila billah. Halkaad ka oran lahayd maxaad oranaysaa? Xawqala, oo maxay ah? Calaa wasni faclada, ya calaa wasni faclada. Ayib, bal kuwan waxaa la yidhahdaa waa afcaashii lasoo gaabiyey. Mathalan nabigu ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, maxay noqonaysaa? Salcama, calaa wasni faclama. Ya kuwa marka waxaa la yidhahdaa afcaal ruquum, ya ruquum la soo gaabiyey, la soo gaabiyey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa war faclada ma iska daba dhiganaa inama dhici gaarsiiyaan. Calaa kullin faclada ma iska daba dhiganaa, laa ba'sa insha Allah. Waxaa markaa faculo inta badan waxaa loo isticmaalaa sifaadka maxay suulaya. Facilana waxaa loo isticmaalaa sifaadka maxay joogtada ah inta badan. Waxaa kale oo loo isticmaalaa facilada alwaanta, midabka qofka markaa ka muuqan kara, ya qofka markaa ka muuqan kara, ama nimco darteeda ama caro darteeda ama maarata wakaas. Waay, wuxuu igu calam waxaad ogaataa biana alficla ficilku darbaani laba nooc inuu yahay, mujaradun mujarad inuu yahay, masiidun mid wax lagu kordhiyey inuu yahay, fiihi dhexdiisa wax lagu kordhiyey, haakadaa saas ishtaara caan ku noqday. Fa awalun kan hore oo maaragtay mujaradka ahay cindahum agtooda qismaana laba qaybood weeye, rubaaciyun mid afarla ah iyo thulaatiyun mid saddexla ah. Afarle hadduu dhaafo dee masiidkii buu gelaya, saddexla hadduu hoos uga dhacana maxaynu nidhi? Lama ogola ficil dee saddex xaraf ka yari ma jiro. Yacni waxaa looga jeeda asal ahaan saddex xaraf ka yar, laakiin siduu u socdo u socdo marka qaarkood muxuu kusoo gabagaboobi karaa? Hal xaraf, soo ma? Wacaa ci amarkeedi, waqaa qi amarkeedi, soo hal qaaf iyo hal cayn ayaa kusoo arooray. Ya waay, fathani ka labaad, cafwan, rubaaci iyo thulaathiga. Fathani ka labaad iyo thulaathigahina wuxuu ku yimi bifacala aw facila aw facula. Wa awalun kan hore qad infarada wuxuu ku gooni noqday. Kan hore waa kee markaa? Rubaaciga. Bifacalala ayuu ku gooni noqday. Wa haabitun lifacila almadmuumi caynan bidammi. Wa haabitun saasuu idin dhigayaa ya.
ثابت.
Wa haabitun lifacula almadmuumi caynan bidammi wasdihi almacluum. Halka markaa wuxuu bilaabayaa wadaadku markuu ina baray mujaradka maadigiisii, maxaa ku xiga? Mudaariciisa, kadibna amarkiisa. Markuu mujarad ka baxo wuxuu gelayaa markaa sudaasigii maadigiisii, 15-ka wasni uu kuu sheegaya, kadibna mudaariciisii, kadibna oo lixdii toddobadii qaybood u kala qaybinaya, kadibna amarkiisii.
Ficil markuu halkaa kaga baxo, markaa wuxuu gelayaa asmaadii faaciliinta, asmaa mafcuuliinta. Markuu ku baro sidaas ficilka maxay u gadgadiyi lahayd. Ayib, marka mujaradka maadigu wuxuu inoo noqday afartaa wasni keliya. Meel ku qortaada hadha waxaad tirsataan, yani ficilka af carabiga ah ee maaragtay mujaradka waaba afartaa xabo markuu maadiga yahay. Markuu mudaaric yahay markaa kuu bilaabi doonaa insha Allah. Wuxuu ku yidhi wathaabitun, waxaa sugnaaday lifacula, faculadii almadmuumi godnayd, caynan min jihati caynin, xagga caynta ka godnayd, bidammi wasdihi, bartankiisa in la godo baa sugnaaday, bartankiisii almacluumi la yaqaanay. Macluum waa maxay? Hadda xarfaan baynu ku nahaye. Facula marka mudaaric lagu keenayo bartankeedun baa la godayaa buu ku yidhi. Maxay noqotay marka? Facula yafculu. Ya war fududa, facula yafculu buu ku imaanaysa. Tan markaa waxaa la yidhahdaa, culimadeenu yidhahdaan, wax shuruudoo loo dhigayaa ma jirto, il iyo aragti baa idinka dhexaysa adiga iyo iyada. Maalintaad facula aragtay maxaad ku keenaysaa? Yafculu. Wax shaadana haba yaraatee male. Shaadadka inoo socdeen arki doono, wax shaada male. Oo maxaa dhacay? Jamaacaddii barban joogine ya ma darsigu ma idinku dheeraada? Ma cajisteen? Ayib, waay, Allah mustacaan alaa maa tasifuun. Waayahay, wuxuu yidhi markaa wathaabitun, waxaa sugan lifacula, facula waxaa u sugan almadmuumi caynan, xagga caynta ka godnayd, bidammi wasdihi, bartankiisa in la godo, bartankiisii maxay? Almacluumi la yaqaanay. Mudaaricun, mudaaric oo lifacila u sugan, ila faculada markuu ka baxay faciluu kuu gelayaa, facila u sugan, faciladii almaksuuri hoos dhignayd, caynan min jihati caynan, xagga caynta, bifatxi wasdihi, bartankiisa in la hoos dhigo, in la kor dhiga dheh, almashhuuri la yaqaanay ayuu isna ku imanaya. Mudaaricun mudaaric yatii wuu ku imanaya ama uu istaqara waa ku sugnaaday, mudaaricaasoo lifacila u sugan, faciladii almaksuuri cayna, xagga caynta ka hoos dhignayd. Muxuu ku sugnaaday? Bifatxi wasdihi, bartankiisa in la kor dhigo, bartankiisa almacluumi la yaqaanay. Macluum marka maxay noqotay? Facila maxay ku imanaysaa? Yafcalu. Intaas wadaadku inoo sheegaya insha Allah. Waxay leedahay wax shardiya male, laakiin waxay leedahay maxay? Shaad. Shaadka marka hadda waynu wadayna insha Allah. Shaadka hadda laga tegi maayo. Shaadku sidiisabana waa 69 xabo, 69-kaa xabo oo loo kala qaybinayo facilada oo laba qaybood noqonaysa, iyo waxaa la yidhahdo maaragtay, Allah mustacaan, mudaacafka laazimka oo laba qaybood noqonaya, iyo mudaacafka mutacadiga oo laba qaybood noqonaya. Lixdaa qaybood baa 69-ka loo kala qaybinaya. Wantahat. Waay, mudaaricun mudaaric oo lifacilo u sugnaaday, faciladii almaksuuri caynan, xagga caynta ka hoos dhigneed. Kii sharxa laama haysaa hadda ii dhibhad. Caynan xagga caynta ka hoos dhignaa, bifatxi wasdihi, wasdigiisoo la hoos dhiga buu ku imanaya, almashhuur la yaqaanay. Maxay markaa noqonaysaa? Calima maxay ku imaanaysaa? Yaclamu. Ilahu aadan beerka been. Calima waxay ku imaanaysaa yaclamu, samicana waxay ku imaanaysaa yasmac. Wuxuu yidhi markaa waa kan wixii la ohan jiray shaadkuye, wajhaani, laba weji ayaa fii taxsibu ku bannaan, tahil ku bannaan, tancim ku bannaan, waxaa la yidhahda, allahu mustacaan alaa maa tasifuun, taxir ku bannaan, ba'isa ku bannaan, ya-isa ku bannaan, yabisa ku bannaan. Adigu wuxuu kuu tirinayaa wixii la ohan jiray maxay? Shaadkii facila. Ayib, shaadka facila marka laba qaybood buu kala kacaya, sida shaadadka kale oo dhan ba. Kelmad qiyaaskii ku aqbalaysa ya oo facila maxay ku imaan jirtay? Yafcalu. Yafcaludii way kaa yeelaysaa, plus lagu daray maxay? Shaad oo ku imaanaysa yafcilu, facila yafcilu ku imaanaysa.
Bilaa qiyaas.
Kaasi waa shaadka qaybtiisa koowaad. Kaa waxaa la yidhahdaa shaadun duu wajhayni, shaad laba weji leh. Oo labada weji waa maxay? Waa wejina wejiga qiyaaska oo facala yafcalu buu ku imaanaya, wejina waa wejigii shaadka oo yafcala muxuu ku imaanaya maxay? Yafcilu. War ma leela socdaa jamaca? Waay, wuxuu kuu bilaabay kii labada weji ku imanayey oo kelmadahana tirso. Wuxuu ku yidhi wajhaani, laba weji ayaa fii taxsib ku bannaan. Xasib, taxsibu asalkeedu muxuu ahaa? Xasiba. Xasiba calaa wasni facila, waxay ku imaanaysaa qiyaaskii oo maxay ah? Yafcalu.
Waxay kaloo ku imaanaysaa shaadkiisa oo ah maxay? Yafcilu. Xasiba markaa waa yaxsibu iyo yaxsabu. Qur-aankana waa kusoo arooreen labadaba iyo qiraa'aadka, ayaxsibu linsaanu iyo ayaxsabu linsaanu. Tahil baa ka mid a tahil, Allah mustacaan calaa ma tasifuun. Tancim baa ka mid ah. Wa fii maa min wamiq, wa fii maa wixii min wamiqa ahaaday ayaa iyana ka mid ah. Ayib, tahil asal ahaan waxay ka timid wahila. Wahila waxaan umalayna ahaan jiray, yani waxay maaratay waa argagaxay, wuu baqay. Wahila rajul, ninkii baa baqay ama qofkii baa baqay. Wahila ya wahila, wuu cabsaday, wuu baqay. Wahila markaa dulwajaynkii bay ka mid tahay. Maxay ku bannaan tahay? Yowhalu iyo yowhilu, oo yafcalu iyo yafcilu ah. Bal hadda halkan soo fiiri, yawhilu iyo yawhalu. Yawhilu markaa waxaynu odhanaynaa, waxay yidhahdaan idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin tuxdafu. Ya waawda haddii ay dhacdo ya kor dhigan iyo kasro laazima, kasro caaradaa jirtee, hadday labadaa dhexdooda dhacdo maxaad samaynaysaa? Waad goynaysaa. Maxay noqonaysaa markaa? Yahilu. Ya yahilu. Yawhalu iyadoo goyn maysid, sideeday ahaanaysaa, waawda lama goynayo. Maxaan loo goynaynin? Dee qaacidadii ahayd bayna kasratin laazimatin wa yaa'in maftuuxatin may dhicin dhexdeed, oo kasra meesha kama muuqatay. Maxaa ka muuqda? Kordhig. Soo leelama socdo waay. Wahila waxay ku imaanaysaa qiyaas, waxay kaloo ku imaanaysaa maxay? Shaad. Markay qiyaaska ku imaanayso, facila qiyaaskeedu muxuu ahaa? Yafcalu. Maxay ku imaanaysaa markaa? Yow halu. Marka ay shaadka tahayna maxay ku imaanaysaa? Yafcilu. Facila yafcilu, oo maxay noqonaysaa markaa? Yow hilu. Tanaa marka xoogay cillo bixin inooga baahan, oo cillo bixintu waxay noqotay waawdii baa waxay inaga dhex dhacday reebanaydii kasro laazima, kasro hoos dhig iyo ya kor dhigan dhexdood bay dhacday. Labadaa looma ogola markaa in dhex gasho, carabi uma ogolaan, waxay ku diideenba, way gooyeen. Markaa maxay noqotay? Yahilu. Ya waaye. Waxaa ka mid a tancimu, oo asalkeedu muxuu ahaa? Uu nimcoobay oo u barwaaqoobay. Nacima maxay ku imaanaysaa markaa? Yancamu iyo yancimu ayay ku imaanaysaa. Waay, oo barwaaqada iyo maarata oo kale. Waxaa ka mid a taxir. Taxir asalkeedu wuxuu ahaa waxira sadruhu, laabtiisiibaa maaragtay yani gubatay xiqdi iyo xasd iyo ilaah xiqdiga naga badbaadiyo, waa khatare. Qof bani aadam oo xasadnimo darteed laabtiisu gubanayso, xasadkuna waa xaaraam diinteena, dee xaaraan buu ku yahay, naba ka baxno maadada luqada haddaan ku jirnay, xaaraam xasadka lama ogola. Waay, xiqd muxuu ahaye waxira. Marka waxira tan oo kale la mid tahay, waa yawxaru iyo yawxiru, yafcalu iyo yafcilu, labadii weji, qiyaaskii iyo shaadkii. Haye, idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin tuxdafu. Ya miyaan qoraa oo kuwii ayaantada qoranay kumay jirin miya iyada? Waay, horta sidiisoo baalku 19 qaacido leeyahay. Bal 19-ka aan warqadii qalan kusoo qoray insha Allah, si aad u koobiyeysataan ya insha Allahu taala. In badan oo kamidana qornay, tanna waa qorayna insha Allah. Idaa waqacat ilwaawu waawda hadday dhacdo bayna yaa'in maftuuxatin ya kor dhigan dhexdeed wa kasratin laazimatin iyo hoos dhig laazima, mid caarida maaha, maxaa la samaynayaa? Tuxdafu, waa la goynayaa, ya waa la jaraya. Oo sideedaba waxaad ogaataan cilla bixintu kitaabkana ka hadli maayo iyo laamiyatu afcaalku midna.
Sheekh مفتوحة.
Ya idaa waqacat hadday dhacdo alwaawu, waawdu hadday dhacdo bayna yaa'in maftuuxatin, ya kor dhigan dhexdeed, Iyo wa kasratin laazimatin, hoos dhig laazima, tuxdafu waa la jaraya. Waay, waxira baa la mida markaa, maxay noqonaysaa? Tawxaru iyo tawxiru. Ba'isaa iyana ka mid ah, waxay noqonaysaa yab'asu iyo yab-isu, yafcalu iyo yafcilu. Iyo isna haweenkii waa quusteen baa ka mid ah, yay-asu iyo maxay noqonaysaa? Yay-isu. Yabisa waa engegay ayaa ka mid ah, waxay noqonaysaa yaybasu iyo yaybisu. Talihii baa ka mid ah, yani waxay maaragtay jeclow inay weliha inay ka tim welaha inay ka timid baa malaya talih weliha inay ka timaan filaya talih weliha jeclow ama jacaylka. Ya wuxuu leeyahay ku fasirayaa idaa kaana yadhabu caqluhu lifaqdi maxbuubin, qof uu jeclaa buu waayey, kadib markaasuu u waashay, waa Cilmi Boodhari oo kale, ilaa naxariista. Ya marka waxa weeye say dee Soomaali xikaayoodaan waxa weeye marka weliha weliha ya weliha maxay noqonaysaa marka? Yowlahu iyo yowlihu. Marka tii qaacidadan kaa gashay dee go yowlahu iyo yowlihu yelihu bay markaa noqonaysaa tan dambe. Ya yelihu laamkaad markaa awowdaad markaa iska jaraysaa. Kadaa waxaa la mid ah takir waqira waqira ayaa iyana maaragtay la mid ah, oo waqira macnaheedu waxa weye waqira sadruhu, laabtiisii baa kartay, wuxuu xanaaqsan yahay, aad buu u cadhaysan yahay. Idaa tawaqada kaydan, markuu aad iyo aad u cadhoodo. Iyana waa la mida, maxay noqonaysaa? Yowqaru iyo yowqiru. Waay, Allah mustacaan calaa ma tasifuun. Taliq baa ka mid ah, waliqa markuu eygu carabka geliyo, maxay xadiis bay ku soo aroortay? Idaa waliqa alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca. Ayib, waliqa markaa waxay noqonaysaa iyana yowlaqu iyo yowliqu. Tii markaa qaacidadan kaa waafaqday go oo yaliqu dhe markaa. Wa fiimaa cafwan tabiq baa iyana ka mid ah oo wabiqa ah, wabiqa ay halaka waa halaagsamay, wabiqa waa halaagsamay, yowbaqu iyo yowbiqu. Taxim baa ka mid ah iyaduna oo waxima ah, tawxamu iyo tawximu. Waxima markaa macnaheedu waxa weeye, waxaa wadaad ku macnaynayaa, waxaan moodaya umuurtan inay dumarkeenna uun Soomaalida khaas ku tahay. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa waxima, waximat alxubla, qoftii uurka lahayd baa wax jeclaysatay, ey ida ishtahat, markay gabadhu maaragtay ayaamaha hore ee maaragtay ilmuhu uurka ku cusub yahay way ku walacday, waxaas ku walacday soo loo yidhaah waxaas weeye asay jamartay. Ayib, Allah mustacaan. Waaye waxima ya waxima marka waa tawxamu iyo tawximu. Nin ka dhigi maysid markaa, ilan dumar bay khaas ku tahay, oran maysid yawxamu iyo yawximu, ya waa khatar markaa, iska ilaali. Wa fiimaa waxaa iyana ka mid oo ku dhex jirta min wamiqa. Wamiqa wamiqa markaa waxa weeye yawmaqu iyo iyana waxay noqonaysaa maxay? Yawmiqu. Wamiqa lafteedu wuxuu idaa axabahu, waa markuu jeclaado, wuxuu waa wada jacaylba, waa markuu jeclaado. Wamiqa waa jeclaaday, yawmaqu iyo yawmiqu. Inta tani markaa waa 12 ficilin ay ahaan jireen baan filaya. 12-ka ficili waa shaadka facila qaybtii ku imaanaysay maxay? Dulwajahaynka. Warmana haystaa intaa 12-kan ficili waa shaadkii facila qaybtii ku imaanaysay maxay? Dulwajahaynka. Shaadkii facila maxaa kuu dhiman? Qaybtii ku imaanaysay wejiga keliya, soo ma? Waay, Allah mustacaan calaa ma tasifuun. Shadda waxaa shaadoobay tii buu iyana markaa kuu dhigay, halkan buu iyana kuu tirin doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allah. Shadda waxaa shaadoobay inkisaaru, reebnin baa shaadoobay maca wafiq, wafiqa oo calaa wasni facila ah ayaa shaadoobay buu iyana ku leeyahay, oo markaa kan waa shaad maxdi ah, kuma iman karo qiyaaskii. Wafiqa maxay noqonaysaa markaa? Yaw fiqu, kadibna wowdii baad goynaysaa, waxay noqonaysaa yafiqu. Waay, warima nabarkiibaa maaragtay yani waxa maaragtay aada u maaragtay dhaawicii u xumaaday, maxay noqonaysaa? Yawrimu, kadibna yarimu. Wathiqa waa ku kalsoonaaday, yawthiqu kadibna yathiqu. Waritha waa dhaxlay, yawrithu kadibna yarithu. Warika waa sida loo fadhiistay salaada marka la tukanayo, atixiyaadka u dambeeya, yani sintuu ku fadhiistay, yawriku bay noqonaysaa kadibna Yariku. Warica waa xalaal quutay. Yawricu bay noqonaysaa, kadibna yaricu. Wariya wuu karay, miyay ahaan jirtay talo wariyada tani?
وزيادة.
Wuu ziyaaday miyay ahayd?
وريا المخ.
Wariya, wariyal mukhdi miyaa tani? Wariya waa ziyaaday, maxay noqonaysaa marka? Yawriyu, kadibna yariyu. Kadaa waxaa la mida weliya waa loo dhiibay mas-uuliyaddii iyo madaxnimadii, amase waa la jeclaaday, wax lamid ah. Yawliyu, kadibna yalii. Wajida waa ka helay, waa jeclaaday. Yawjidu iyo yajidu. Waqiha waa iska ilaaliyey. Yawqihu iyo yaqihu. Wakima, wakimada tani iyada lafteeda waxaan u malaynayaa wakima baladaykaadi aynu helno wuxuu ku macnaynaya wakima. Wakima.
Ku dadaala qoran.
Wuu ku dadaalay buu qoraya miya? Yawkimu wuu ku dadaalayaa, kadibna yakimu. Allahu mustacaan alaa ma tasifuun. Waciqa oo ey icjali degdeg ah. Waciqa maxay noqonaysaa? Waa degdegay. Yawciqu, kadibna yaciqu. Wararkaana maxaa ku dhamaaday? Shaadka maxay yani waxa wey maaragta, allahu mustacaan, maxdiga ahaa ayaa isaguna halkaas allahu mustacaan ku dhamaaday. Waxaad markaa haysataa facilo shaadkeedii labadii qayboodba, kii maca qiyaaska ahaa iyo kii maxay shaadka maxdiga ahaa. Halkaasaynu ku joogaynaa maanta haddii Alla ka dhigo, insha Allahu taala, biidni illah. Ya dee cajaladaha ugu noqo insha Allahu taala.